Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan maanta la yeelanayno wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, Maxamed Bare Maxamuud, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka oo aan maanta kusoo booqanay xafiiskiisa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska ayaa waxaan ka wareysan doonaa xaaladda dalka iyo waxqabadkii wasaaradda labadii sano iyo barkii ee lasoo dhaafay, ama tan iyo markuu loo magacaabay wasiir ka tirsan xukuumadda Dan Qaran. Marka hore, wasiir, kusoo dhawow Somali Cable TV.
Waa mahadsan tahay Axmed, adiga iyo tiimkaaga waa ku dhownahay Somali Cable.
Wasiir, 2 sano iyo bar tan iyo markii lagu magacaabay ayaa kasoo wareegatay. Waxqabadka wasaaradda iyo markii aa imaatay si kooban haddii aan aniga iyo dadkana daawadayn markaas noo sheegtid si kooban.
Waa mahadsantahay. Horta marka hore in clarification haddaan ku sameeyo, wasaaradda waxaan joognaa ama xukuumadda Dan Qaran guud ahaan waxay dhisan tahay 2 sano iyo 3 bilood. Waxaa la dhisay 2dii Agosta. 2dii Agosta 2024 ayaa waxay noo buuxsantay 2 sano. Waxaa inoo raacayna waa 3 bilood oo hadda oo September, October, November, 3 bilood kale oo mindhaa waxaa nala jirto. 2 sano bar waxaan fadhinaa golaha shacabkaan joognaa. Marka 3da bilood oo ka horeysa oon xildhibaanada ahaynaa noo raacsan. Intaas kadib, runtii wasaaraddu 2 sanada iyo 3da bilood aan joognay waxaa inoo qabsoomay waxyaala waaweyn oo guulo waaweyn oo taariikhi ah inoo qabsoomay. Ugu muhiimsan tahay, ugu weyn tahay siyaasadda qaran ee dhalinyarada oo maxay toole ka kooban ilaa iyo 10 tiiro aada muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kuna saleysan baahidooda, kana timid fikradahooda iyo maxaa la dhahaa iskaashiga ama wadatashigooda ku yimid, taasoo dhalinyarada Soomaaliyeed kulamo wadatashi aan ugu baxnay iyo heer khubaraan ugu dirnay dhammaan dowlad goboleedyada iyo caasimadda. Kadibna muddo ay wadatashigaas iyo ay socotay nidaamkaas soo diyaarinta siyaasadda, waxaan horgeynay golaha xukuumadda. Deedna waxay ansixiyeen 11kii May 2023da. Waxaana la launch gareeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku launch gareeyay shirweynihii qaran oo dhalinyarada 21kdii May 2023. Marka horta taasa waxyaalaha ugu waaweyneed. Sidoo kale waxyaalihii noo qabsoon waxaa ka mid ahayd diyaarinta istiraatiijiyadda qaran ee 5ta sano ee dhalinyarada Soomaaliyeed, oo ayaduna meel fiican soo gaartay oo heer maxaa la dhahaa hadda uun launching u harsan tahay oo gabagaba ah oo la dhammaystiray, guud ahaan complete noqotay, processkeeda oo dhan soo martay, wadatashigeeda iyo ansixinteeda soo martay. Waxaa kaloo inoo qabsoomay oo ayaduna draft heer fiican marayo siyaasadda diyaarinta siyaasadda sportiska qaranka. Waxaa kaloo ayaduna waxyaalaha inoo qabsoomay kamid ah oo shuruucda heer gabagaba inoo maray, ansixin keliya u dhiman, oo aan kasoo shaqeynay golaha dhisidda golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sameynta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii waxyaala kale oo aada ku waaweyn waxyaalaha haddii dhanka sportska lahana, dardargelinta iyo horumarinta sportska, nidaaminta maxaa la dhahaa habka hanaanka wada shaqeynta xiriirada iyo guddiga olombikada iyo hanaanka wasaaradda ay ku wada shaqeyn lahayn, shuruucda aan ku wada hagi lahayn. Saas lamida muddo 33 sano kadib wasaaraddu inay dib ula soo wareegtay garoomadii sportska dalka, oo ay dhammaan maanta wasaaraddu agaasin ee u sameysay 33 sano kadib, oo gaar u ah agaasimaha garoomada jiri jirtayna ugu dambeysay 91dii markii dowladdii dhexe ay burburtay. Wixii ka dambeeyeen aanan gacanta aynan ku helin. Ayadan waxay ka mid ahayd waxyaalihii guulihii waaweynaa wasaaradda u qabsoomay. Runtii waxaa kaloo ayadana noo qabsoomay sanadkan 33 sano kadib, sanadkii hadda lasoo dhaafay waxay noo qabsoomay asaguna in ciyaaraha dowlad goboleedyada, ciyaaro aada u xiiso badan lagu qabtay garoonka weyn ee tuulada cayaaraha, oo aanan ciyaar saas oo kale heerkeeda caalami u ah aanan lagu qaban muddo 33 sano. Runtii ayadan waxay ka mid ahayd waxyaalihii sportska taariikhda ka hirgelay. Waxyaalihii kaloo intaan joognay noo suuragalay waxaa ka mid ahaa ama noo qabsoomay in Soomaaliya sportskeedu ama kubaddeeda cagtu ay horumar fiican gaaray, ay ugu horeysay dhalinyaradii 17 jirada ahaa ee markii ugu horeysay koob heer caalami ah oo region iyo mid African Nation Cup u tartameen ama ka qayb galeen. Ayaduna waxay ka mid ahayd soo nooleyntii iyo horumarintii sportska qayb ka mid ah. Intaasoo aan hadda soo sheegin waxyaalihii inoo qabsoomay ka mid ahayd, laakiin waxa noo qabsoomay iyo waxa inoo qabyada ah markii laisku fiiriyo, waxaan dhihi karnaa faanoole fari kama qodno.
Waa mahadsan tahay. Ugu horeyn, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha la dhihi jiray Magaciyaa laga bedelay sportiska, horta maxaa la keenay, sababta keentay iyo magaca la bedelay inoo qeex marka hore.
Runtii horta marka horeba wasaaraddu anaga markaa ugu imaaneyna wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ahayd weligeedba. Annaga laakiin waxaan annagoo ka duuleyno inaan soomaaliyeyno kelmadda sportiska oo English aan u arkeyna ayaa waxaan sameynay cayaarahan ka dhignay. Saad arkaysaan loogada iyo meel walba ay ka muuqatay muddadii 2da sano iyo 3 bilood aan ku shaqeynay. Laakiin muddo hadda laga joogo bili bar ka hore waxaan meel ku kulannay nin oday ahoo wasaaradana dadkii kasoo shaqeeyo ilaa iyo heer hoose kasoo bilaabay ilaa ugu dambeynna wasiir kasoo noqday oo heer shaqaalo kala duwan soo maray oo la yiraahdo Professor Kholocow ayaan kulanay. Kadibna wuxuu weydiiyey, wasaaradda maxaad magaca uga bedesheen dhalinyaradii cayaaraha u dhahday? Waxaan u sheegnay annagu waxa aan ugala jeedna waxay ahayd in saddexda luqadoodba markii lagu qoro, Wasaaratu Shabaab Riyaada Carabi ah, Ministry of Youth and Sports oo English ah, wasaaradda dhalinyarada cayaaraha, saasaan annaga ka rabnay. Wuxuu yidhi marka ereyga sports markii Soomaali loo bedelo cayaaro ma noqona, isla sports oo noqon. Markaasaan ku yidhi English, wuxuu ii macniyay. Marka wuxuu yidhi erey Latin oo adag waa uu yidhi, saasuu macnihiisa saxda ku yahay, sababtoo ah ma fasiraad ma galow dhah. Adiga waa doodnay, waa igu qanciyey. Wuxuu yidhi tusaaluu yidhi Carabta waxay dhahaan uu yidhi wasaaradda Wasaaratu Shabaab wariyaada, maxay u dhihi waayeen uu yidhi haddii la carabiyeyna Wasaarat Shabaab walucba maxay u dhihi waayeen uu yidhi. Xoogaa marka meeshaas waxaa iga baxday macno. Wuxuu yidhi ereyga sportsaa weyn, riyaada marka waa xun, ereygaasaa weyn culus la fahmi karaa, marka kaasaa sax ah. Saas darteeda marka aan inta garowsanay, maadaamuu yahay nin khabiir oday oo aqoon-yahan ah, aada oo mataqaana khibrad sare leh, wasaaraddan shaqaale agaasime ilaa iyo heer wasiir kasoo noqday oo aad oo macnaha aqoon badan u lahaa, waayo aragna u ahaa. Waxaan marka go'aansanay sideedaba annaga waxaan ku soconay, waxaan wax ku dhisnaa mar waliba dadka khubarada inaan la tashano, wixii ay kasoo baxna aan qaadno. Marka saas.
Waa tahay. Labo filli oo waaweyn ama laba qeyb oo dhalinyarada iyo sportiska ayay ka kooban tahay oo labadaba su-aalo badan iga diyaarsan. Wasiir, ma sportiskan ku hormarnaa mise dhalinyarada mise tee ku hormarnaa horta su-aalaha?
Wallaahi adii midda kuu fudud, annaga labadaba isku.
Aan ku hormarna dhalinyarada. 75% waxaa la yidhi wadanka dhalinyaro waaye, shaqa la-aanaa jirto. Maxaa qorshaha u haysin dhalinyarada marka laga reebo hadda in ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu wax laanjigareeyay mise wax daafuray? Dhalinyarada shaqa la-aanta tirada ugu badan dalkan yahay, dowladiina iyo xisbigiinaba rajo fiican ka leeyihiin, maxaa qorshe ah u haysiin?
Marka hore horta ka xukuumad ahaan anaga hadda waxaan ku shaqeynayna xukuumadda, weli axsaabtii dalka hadda sharciga iyo xeerarka la sameeyey weli ma dhamaystirmin, laakiin waxaan rajeynaynaa hadda kadib inuu dhismi doono axsaabta. Weli waa wax iska furan oo ummadda wada furan, laakiin ka xukuumad ahaan ama wasaarad ahaan runtii horta baahida dhalinyarada soo qalinjibinay sanad walba ee in ka badan 20,000 ee dalka jaamacadaha kasoo qalinjibiso iyo fursadda shaqada ee suuqa taalo, runtii horta aad ay u kala badan yihiin, wax oo dhowna maahan. Haddana saad ogtahay dalkoo dhan meelaha laga shaqeeyo waa caasimadaha iyo meelaha yaroo amniga oo dowlad nidaamka dowladnimada ay gaarsiisan tahay ama gacanta lagu hayo, haba ugu badnaata caasimadda. Waxaa macnaha ugu weyn shaqo la-aanta qeyb ka ah kooxaha nabaddiidka argagixisada ee mataqaana magaca dhalinyaradana suurad xumeeyo ee dhul badan oo dhalinyaradu ay ka shaqeysan lahayn. Tusaale, dhalinyaro badan waxaa jirto cilmiga beeraha soo baratay. Waayadii hore markaad fiiriso hanaanka dalka uu ahaa, dadka soo bartay cilmiga beeraha waxay u shaqo tegi jireen gobolada ee kheyraadka beeraha leh meesha macnaha qof waliba yacni ma ka welweli jirin shaqo beere inuu helo iyo wax soo saarka dalka uu qeyb ka ahaa. Kuwa barto culuumta kala duwan ee science-ka iyo maxaa la dhahaa kheyraadka badda oo ugu horeeyo wax soo saarka kalluunka, waxay ka howlgeli jireen badaha iyo kalluumeysiga. Kuwa veterinary bartana xanaanada xoolahay ka howlgeli jireen. Maanta dalkoo dhan wuxuu kusoo koobmay caasimadda iyo meel yaroo ka kooban dalka. Waxaa inta badan dadka nabadda u diiday kooxahan cadowga khawaarijta ah. Maanta marka kulama cadowga laga xoreeyo gobolo badan oo hadda laga kiciyey, magaalooyin badan oo laga kiciyey, waxaad dareemeysaa fursadda dowladnimada markay gaarto iyo ay gaaraan serviceka. Meel kastoo service gaar waxaa looga baahan yahay dhalinyaro aqoon-yahano oo ka shaqeyso. Marka way sii badanaysaa kulama maanta deegaan hor le dowladda xureyso kulama. Marka waxaan rabaa fursaddaas taas marka meesha dhalinyaradu laga heli karo dhalinyaro oo shaqa la-aan ah waa marka dalka oo dhan laga xoreeyo cadowga. Insha Allah waqti yarna Waa la gaari doonaa hadduu Ilaahay rajada aan qabno hadduu Ilaahay.
Dhalinyarada sidaa sheegtay askari naqanayaan ama kooxda adinka hadda aa sheegayso idinka soo horjeedo ama banaanka magaalada haysato ha ahaadaan mise gudaha askaraa laga dhigaya, kuwana shaqa la'aan waay. Wacyigelintii wasaaradda iyo shaqo abuurkii ma isleedahay meesha way ka maqantaa doorkii wasaaradda?
Runtii waxaa intaan baan ku joognaa ama lagu soo gaarsiiyey, waxaan is leeyahay wasaaraddu sideedaba capacitygeedu aada u yar, miisaaniyaddeeda ama budgetka ee dowladdu ay kaga shaqeyso aada u yar, duruufahaas oo ku gadaaman darteed. Haddana saasay tahay, waxaan aaminsannahay inta miisaankeeda ama culeyskeeda awooddeeda in ka badan saddex jibaar ayay wasaaraddu sameysaa, ha ahaato wacyigelin bulsho, ha ahaato dhan waliba oo ahaato oo dhalinyarada in la wacyigeliyo sida qeyb uga noqon laha wax soo saarka dalka, noqon laha dowlad dhiska dalka. Runtii wasaaradda kaalinteedu waa halkeeda, way taalaa, laakiin waxaan aaminsanahay oon la xaqiri karin dhalinyaradu waa sax shaqo la'aan aada u baahsan ayaa jirto, haddana waxaan la xaqiri karin baahida iyo culeyska dhalinyarada dalka wax u soo barta ee u soo baxa iyo mechanismka iyo fursadaha shaqo ee saaxadda ayaa kala badan. Marka wasaaraddu
Hal project oo abuurteen, mise shaqo abuur ha noqoto mise dhalinyarada lagu caawinayo, ma jirtaa wasaaradda tan iyo markaa imaatay?
Horta waxa ugu weyn oo dalkan qeyb weynna ka ah waan aaminsanahay waxa waaye dalkan mashaariic tiro badanaa timaado, billions of mashaariic ay yimaado dollar ah. Magaca ugu weyna ku yimaadaan waa dhalinyaro iyo haween iyo caruur, haba ugu badnaan numberka ugu badan dhalinyaro. Mashaariicdaas magaca dhalinyarada lagu keenana haddana si sax ah dhalinyarada uma gaarto, waa lama soo maasuqaa. Hay'adaha kala duwanee ka soo bilaab kuwa Qaramada Midoobey, kuwa local NGOska iyo kuwa international NGO. Annagu marka waxaan ka shaqeynayna shuruucdan hadda kuu sheegaya oo siyaasadda qaran dhalinyarada oo ay ku jirto istiraatiijiyadda, dhammaantooda waxaan ka shaqeynaynay sida dhalinyarada waxa xuquuqaadka magacooda ee dowladaha shisheeye ama saaxiibada Soomaaliya ee taakuleeya arrimaha horumarinta dhalinyarada waxa magacooda lagu soo qaado in dhalinyaradu ay gaaraan. Marka meeshaan u soconno oo aan wasaarad ahaan waqtiga iyo juhdiga ugu badan aan ku bixino horta halkaas waa. Haddii marka taas ay noo qabsoonto 20% ama 30 haddaan ku guuleysano waxa magaca dhalinyarada ee sida khaldan loo isticmaalo ama corruptionka la corrupt galay haddaan waddada saxda ku soo celino, waxaa aad u yaraan doonaa shaqo la'aanta dhalinyarada. Marka runtii waana jiraan hadda mashaariic badan oo tijaabo ah. Hadda mashruuc hadda dhammaadoo kale oo xoogaa si aan qurux badnayn ama si aanan daah furnayn loo musuqmaasuqay ama loo maamulay oo la yidhahdo Dalbile, oo ahaa shaqo abuurka dhalinyarada. Annagu xukuumadda naga horeysaa soo bilowday, sanadka ugu dambeeya la kowsanay. Waxaan ku trygareyn sanadkaas waxaan ka toosin karna aan ka toosino. Kuwo kaloo hadda mashaariic kaloo hadda dalka ka socdana waxaan wadnaa hadda maalinba inaan hay'adihii waday inaan u yeerno, wax ka weydiino, kulana xisaabtano. Meel fiican aynoo maraysa. Marka hadday bilaabatay isla xisaabtan, hore uma jirin.
Dhalinyarada qaar aa ku doodaya in isku soo baxa hadda ugu dambeeya degmada Hodan ka dhacayo ay ku muujinayaan nabadda magaalada ka jirta ama ha ku muujiyaan fankooda ama farxadooda, maamulkii magaalada ka jiray iyo culimmadii ku qayliyeen. Cabashadaas dhalinyarada, maadaama wasiirkii aad tahay, maxaa oo dareen ah oo aad ugu falcelinaysaa?
Wallahi horta aniga dhalinyaro intay isu soo baxday jawi xasiloon, nabdoon ka turjumayo, ifafaalo qurux badan magaalada wixii caasimadda u soo baxay ka turjumayo, anigu wax hadda culeys aan u arko ma arko. Ma aqaano meeshii laga fiiriyey iyo sida loo fiiriyey. Kolley anigu suuraddan arkayay iyo sawirkaan arkayay dad iska fiidsanayo, caweynayo oo meel public ama barxad isugu soo baxan baa arkayay. Waxa kale laga sheekeynayo ama lahaa waxaa jiray fisqi iyo waxbaa jiray. Anigu si gaar ah waxa aan aadna ma u sii raaraacin oo ma aanan daawanin, laakiin intaan arkay overview kore wax aniga saas u qaldanaan maan ka arkaynin. Waxaan marka is leeyahay uun xoogaa waxay u baahan tahay in aanan focuska meeshaas keli la saarine. Waxaa ka daran aniga igala daran taas dhalinyarada maalin kasto ee mataqaana cadowga ee toban tobanka u laynayaan ee kooxaha argagixisada meelaha maqaayada ayagoo fadhiyo inta ku weeraraan, baabuur qarax keenaan, qof isqarxinaya keena, toban toban, 20 20 u dilayo. Ani taasa waxaan u arkaa wax ka culus, ka khatar badan, ka dhib badan qof in ma taqaannaa la dilo. Yacni hal qof in la dilo waxay ka dhigan tahay iyadoo oo intaasoo qof la dilay haddii qof la nooleen intaas. Ani marka waxay la tahay waxaa ka Culays badan ama ka dhib badan, ka dembi badan dadkaas. Marka aniga waxay ila tahay dadka aadka ugu mashquulaya dhalinyaradaas inay dhankan kale ku mashquulaan oo ay xoogga saaraan arrimahaas.
Waa tahay. Dhinaca dhalinyarada, guddoomiyihii dhalinyarada qaranka sidaa wasaaradda u imaatay aada uma fircoon ma jiraa? Doorasho yani la qabanaa warar ah suuqa ku jiray. Arrinta guddoomiyaha dhalinyarada qaranka oo dibadda iyo dalkaba ku matalaya howlihii qaban lahaa oo wasaaradda kaga hooseeyey, xaguu ku dambeeya?
Runtii horta golaha dhalinyarada qaranka la yihahdaa waa golo aada u weyn oo runtii miisaan iyo macno weyn leh. 2 sano.
Yani systemkaa la bedel, marka hore guddoomiyaa jirta, golaha u bedesheen miya?
Yacni golaha dhalinyarada qaranka la dhihi jiray markeeda horeba ele guddoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka u ahaa qofka ahlay shaksiga guddoomiye ah, laakiin golo waay waxa golaha dhalinyarada qaranka waa sida golaha baarlamaanka camal, guddoomiyaha markaas uu qofka markaas jeer garayna uu guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen waxaas ay leeyihiin xogaye. Annaga marka xukuumadihii naga horeeyey tan iyo burburkiiba waxaa loo sameyn jiray nidaam wasiirka wasaaradda magacaabis kusoo sameyn jiray. Aniga markaan nimid guud ahaan waxaan joojiyey marka wax magacaabis in la dhaho. Kii guddoomiyihii ugu dambeeyeyna waqtigiis mandate-ka wuxuu ku ekaa 2021. Waxaan u malaynaa 19 in la magacaabay, 2021 laba sano ahaa, 2021 inuu timekiis ku ekaa. 2021 ilaa 2022 nimid, sanad camal vacancy aa jiray. Waxaan ka shaqeynayna marka anaga inantaan magacaabi lahayn qof oo yacni maanta oo dhan qof haddaad u artaqanaa Soomaalidu waa iska dhib badan yihiin, qofkaad keento waxaa lagu leeyahay wakii musuq maasuq eexaa lagu keenay. Si marka taas uga baxno, annaga waxaan ka shaqeynaynay hanaan daah furan sida wasaaradda waxbarashada ay ku qaadatay macalimiintii la shaqaaleysiinaya oo kale. Annaguna rabnaa golaha dhalinyarada qaranka si daah furan, qof iyo cod ah. Qofka raba marka hogaanka dhalinyarada qaranka inuu usoo tartamo, waxaan u sameynay marka category kala duwan, system aan sameynay. Waxaan sameynay nidaam doorasho, waxaan sameynay wax la yiraahdo shuruuc hindis sharciyeedka golaha dhalinyarada qaranka la dhaho. Hindis sharciyeedkaas marka wuxuu sheegaya iyo xeerka doorashooyinka inta waa sameyn dhammaantaas. Marka shuruucda aan noo qabsamaan kuu sheegaya kamid tahay waxyaalaha marka la doorana waxaa waaye council oo shan qof ka kooban ayaa loo dhisaa heer waax, degmo, tuul, gobol, state, national level. Marka doorasho hoos kasoo bilaabmayso, dadka waaxaha isku imaanaya waxay dooranayaan council shan qof ka kooban: guddoomiye ku-xigeen, xogaye, xubin gabdhaha u xiran, xubin dadka disableka u xiran. Councilka waaxdan dhisena waaxaha oo degmada shan waax, afar, lix waaxood waxay kooban tahay oo isku tagay, councilada la doortay waxay dhisayaan dadka la doortay codka lahaa councilka degmada oo shan qof ka kooban. Degmooyinka oo isku tagay waxay dhisayaan councilka gobolka. Goboladoo isku tagay waxay dhisayaan councilka stateka. Stateyadoo isku tagay waxay dhisayaan golaha dhalinyarada qaranka. Nidaamkaasa u diyaarin, kaasaan rabnaa. Marka annaga waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod in lagu yimaado.
Sida u sheegaysa way fiican tahay, mudan wasiir, laakiin goormee la qabanaya maadaama waqtiga haystid aada u yaryahay?
Runtii waxyaalaha oo caqabadaha nagu ah waxaa ka mid ah challenges ah. Runtii markaan bisaraaxa kuu sheego, hay'adaha ee kuwa Qaramada Midoobey iyo kuwa localka NGO iyo kuwa internationalkaba dhammaantoodu ma rabaan golaha dhalinyarada qaranka inuu dhismo oo hanaan awood leh ku dhismo. Waxay rabaan wax yaroo magacaabis ah oo hadhowna ay duraan. Yani golaha dhalinyarada qaranka hadduu dhismo, awood wuxuu u yeelanaa mashaariicda magaca dhalinyarada lagu soo qaado inay ayaga fuliyaan, ilan dad elected ah waa oo la doorta, waa golo dooran, waa la doorta, waa maaha appointed. Ayaga marka waxay rabaan appointedka in ugu cadaadis saaraan. Appointedkana sidiisaba donorska ama deeqaha dadka bixi Soomaaliya ee support gareey wadamada saaxiibada Soomaaliya, appointedka always waxay isleeyihiin qofkii magacaabay ayuu mar walba mataqaanaa waxaa dhici karto waa la corruption garay karaa, awood hal dhinac ah waa qofkii aa laga qaadi karaa xilka or something. Laakiin qofka markuu elected yahay, yani muddo xileedkiisu dhammaysanale, yani waa dowlad dhisan oo
Laakiin dowladda kumeel gaar ma ahan, dowlad la aqoonsan yahay oo madax bannaan waaye. Awood uma leh miya in dadka ay sheegaysa deeqbixiyaasha iyo hay'adaha gaarka ah oo danaha gaarka leh inay iska canaanato oo ajandeeda ay fuliso iyo qorsheeda?
Wallaahi canaan uma yaro, maalin kastaan la xisaabtanaa, canaan uma yaro. Laakiin yani 30kii sano dalkan uu nidaamkii dowladnimadiisa u wiiqsanaa ay dadkan aada u faa'iidaysteen. Marka waxaan ku jirnaa waxa la dhaho soo kabasho. Hanaanka dowlad dhiska, hay'adaha kala duwan, amniga dalka, garsoorka ayaa waxaa ku wada jiraan dhammaan soo kabasho. Annaguna soo kabashadan ku jirnaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah waqtiyada dhow.
Goormee marka la doorana tusaale ahaan?
Qorshaha sida hadda noo ah waxaa waaye sanadka soo hadda 2025 bartamihiisa ugu dambeyn, haddii aanan horaantiisa la qabanin.
Waaya, dhinaca sportska galayna. Wasiir, waa mahadsantahay. Somali Cable ayaad nagala socotaan.
Wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska ayaan waraysi la yeelanaynaa, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo kana tirsan ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudan wasiir, ciyaaraha ama sboortiska guud ahaan dalka, haddii kor kasoo bilaawno, waxaa jiro xiriirka kubadda cagta, xiriirada badan, laakiin kubadda cagta si fiican loo sameeyaa. Xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda khilaaf ka dhexeeya maa jira ugu horeen? Awoodda wasaaradda se maxay tahay oo xiriirka ah?
Xiriiradu yani
Wasaaraddii xiriirka horta marka ugu horeysa.
Wasaaraddu waa hay'adda ugu sareysa ama mandate-ka ugu sareeya sportska dalka iyo horumarinta. Xiriiraduna waa fuliyaasha. Xiriiradu iyo wasaaradda horta waxaa u dhexeeya guddiga Olombikada qaranka la yiraahdo, oo dhammaan xiriiradu ay ku mideysan yihiin, dalada ay hoos tagaan. Olombikadu waxay hoos tagtaa wasaaradda, waaxda sportska hoos tagtaa, yacni ranki saasaaba. Markii laakiin dalkeena uu burburay nidaamkii, xiriiradii waxay toos ula macaamileen wasiiradii wasaaradaha. Meesha waxaa ka baxday doorkii Olombikada, waxaa ka baxday doorkii waaxda sportska uu lahayd wasaaradda, waxyaala badana lumay. Annagu hadda markaan nimid waxaan dib u soo celinay nidaamkii heekalka dowladnimada. Hadda marka nidaamka loogu wada shaqeeyo, xiriiradu waxay xubin ka yihiin guddiga Olombikada, guddiga Olombikadana waxay ay la shaqeysaa wasaaradda waaxda sportska. Waaxda ayaa waxay wixii kasoo gudbo agaasimaha guud, agaasimaha guud kadib waxay usoo gudbaa wasiirada. Sidaas horta u shaqeeya. Wax hadda khilaafa ma jiro, laakiin mar walba waxaa iska jiro markaad yacni nidaam yacni 30kii sano ugu dambeeyay aan la isticmaalin oo shuruucdii habdhaqanka saxda dowladnimada aan lagu waafajinin waxba, yacni qofka yacni waxaa jirta, si fudud markaan kugu sheego, xoolo ama baadi kugula raagtay xoolaha ay kamid noqdaan la yirahdaa. Dowladnimada maadaama meesha ka baxday ama nidaamka dowladnimada uu aada u hooseeyey, yacni xiriiradu iyo Olombikadu waxay inta badan awoodda wasaaradda ama sportska ayaa gacanta ku hay. Maanta marka markii la yiri waxaana idinka waayo levelkiina, waxaana Olombikada leh, waxaana heer national wasaaradda leh, marka ayaga waxay isaga darsantay toodii fulinta ahayd, implementationka iyo national agendihii iyo go'aamadii masiiriga qaranka ah. Annagu marka waxaan wasaarad ahaan ku dagaalanay in wixii national level ah iyo wixii horumarin oo national heer level national ah in wasaaraddu ay mas'uul ka tahay, wixii local iyo fulinna ayagu ay mas'uul ka yihiin. Marka xiriiradu intaasaan u sheegayna, marka marmar way dhiceysay in xoogaa isfahan daro ay dhicisay, laakiin hadda maanta la joogo wax isfahan daro ma jiro. Dhammaantood waa xalinay, dhammaantood maanta hanaanka iyo systemka iyo habraacan u dejinay kuwada shaqeeya.
Dhowaan waxaa la hadalhayay FIFA oo lacaga qarashaad ah badan ugu talagashay Soomaaliya, oo taasoo social media qabsatay ama baraha bulshada qabsatay. Lacagahaas siday ku baxaan iyo tayada ciyaaraha dalka in lagu horumariyo, wasaaradda ka kormeer keliya ku leedahay mise inay maxay ahayd maamusho ay leedahay?
Wallahi horta anaga wax maamulida kuma lihin. Lacagahaas deeqahaas ka yimaado hay'adda kubadda cagta adduunka FIFA waxay kusoo shubaan akoonka gaarka ee xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Sida saxda wasaaraddu inay oversight sameysa lay ahayd, laakiin annagoo u dhimrinayna, annagoo ma taqaannaa fiirinayno marxaladda iyo soo kabashada, maxaa la dhahaa, dowladnimada dalkeenu, annagoo fiirinayno marxaladda aan ka rabno horumarinta sportska dalka, ayaan weli xiriir ama Olympic aan si gaara intaan fatash ugu sameynay aan kula dul joogtayna ma jirto. Keliya un wixii saan hadda kuu sheegay national level ah ama xulalka qaranka un bes aan ka hubinaa quality-ga iyo tayada iyo sida lagu xulo. Waxa kale laakiin maareyntooda iyo dakhliga soo galo ayaga unbaa yaqaano, ayaga unbaana weli mataqaana ma dhaafsiisna. Laakiin insha Allah waa la gaari doonaa waqti wasaaraddu ay capacity fiican u lahaan doonto, marka aan u helno miisaaniyad fiican aan ku horumarino, capacity building ugu sameyno xiriirada kala duwan dalka, waqti aan kula xisaabtano. Marka annaga hadda waxaan ku jirnaa gaab ah, waxaan ku maqannahay sida aan u horumarin lahayn, sida aan investment ugu sameyn lahayn. Marka hore waxaa noo qorshaysa marka inaan investment ku sameyno. Investmentiga hadda qayb kamid aan bilaabnay, annagoo shirkadaha privateka inta la heshiinay bilaabnay horumarintii kaabayaasha sportska dalka. Markay dhismaanna xiriiradu markaasaan waxaan bilaabi doonaa xiriir walba markaan garoonkiisa u madax banaan siino inaan la xisaabtano waxa soo gala iyo waxa uu ku bixiyey iyo sida uu isticmaalo.
Waxaa soo hadal qaaday xulka qaranka, haddaayna aad sheegtay in guulo laga gaaray. Dadka waxay isweydiinayaan tayada xulka qaranka mar walba laga soo badiyo ama uu ka qayb galo ciyaaraha fagaaraha.
Wasaaradda markaa imaateen, maxaa wax ugu qaban weydeen? Waxaa laga yaabaa banaanka markaa joogtay oo nin dhalinyaro oo ciyaaraha xiiseeya ahaa jirta inta ka aqaano, waxaa laga yaabaa inaad ku fikiri jirto waxa dadka hadda ku fikiraya, dadkana daawanaya ku fikiraya, xulka in war hor lasii tababaro, ciyaartooyga banaanka ka dhiilo oo fiican la keeno, macalin fiican loo qabto, training fiican la siiyo, ka qayb galaan, musuqa dadka ay tuhmayaan laga reebo. Inta qofka banaanka ku fikiraya dabcan waa ku fikiri jirta. Markaa imaatay, maxaa wax ugu qaban weyda oo weli sideed gool iyo lix gool loogu soo badinaa Soomaaliya oo aan la arkayn hal mar oo ay badiso?
Waxaan u malaynaa waxaa ka hadlayso waa wixii ka horreeyay 2021-da. Markaa nimid kadib ma jirin xul qaran oo Soomaaliya inta meel aan u dirnay 3-0 xataa looga badiyo ma jirin. Xulka qaranka ee wadamo waaweyn oo sida aan kaaga soo qabto Algeria oo kale waxay nooga badisay 2-1. Uganda dowlad aada u weyn oo intaasoo qarash la galay oo aragtay oo intaasoo isdhisayana 3-1 nooga badiyay. Yacni xulkeena qaranka shalay meeshay joogeen maanta waa ka fiican yahay. Waxaan aaminsannahay beri inay kasii fiicnaan doonaan. Yacni maalinba meelaan soo marin arrinka ah. Marka see loo xulaa ayadana iyo tababarkooda waxna waxa ku xiran waa financial. Waa ina kuu sheegay budgetka dowladda ee aan wasaaradda ku shaqeyno ayaa ah budget aad tight u ah, maadaama dowladdu ay hadda xooggeeda ugu badan ay waxbarashada iyo la geliyey amniga. Waa rajeyneynaa waqtiga soo socdo, miisaaniyad soo socoto, in miisaaniyad xoog leh aan u helno, markaas aan hormarino. Laakiin hadda saasay tahay, ciyaartooyda ugu fiican ee dibadda ka dhisho iyo kuwa ugu fiican ee gudaha laga xulo, labadaas hadda aan nooga qayb galo fagaarayaasha. Xilli way jirtay dadka far muuq iyo madax ka taabasho lagu wadi jiray, laakiin hadda garoomada haddaa tagto, hadda hadaa garoomada tagto, ciyaartooyda qaranka baxo waxay ku yimaadaan si fair ah. Tartanaa la geliyaa, waa la tartansiiyaa, waa la soconaa, waa kormeernaa, guddi aan u dirnaa, waa la qiimeeyaa. Tartankaas xulaa lasoo xulaa, 60 50 dhalinyaraa lasoo xulaa, ayagii haddana lasii kala xulaa, lasii kala xulaa, lasii kala xulaa. Final waxaa laga soo saaraa 15 oo xul ah, 10 ama 12-na dibaddaa laga keenaa. Ilaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee dibadda ku koray xaqay leeyihiin, ayaguna qeybaa laga siiyaa. Kuwaas marka ay waxay ku fiican yihiin aalmintaday ku jiraan, garoomaday ku jiraan, profile ay leeyihiin, waxay leeyihiin, waa dhisan yihiin. Ayaguna waa lasoo xulaa positionada la rabo iyo kuwan waa la isku daraa, isfahansiin oo toddobaadyo kooban ay dheelaan, kadibna waa isla falgalaan. Marka maanta way fiican tahay meesha joogto, shalay waa ka fiican tahay, berina waxaan ka rajo qabnaa inay ka
Naawilaada marka laga imaado, goormee la filan karaa, wasiirkii dhalinyarada iyo sportska tahay, koox xulka Soomaaliya ka socota oo dalkeena ka socota oo koob adduunka qayb galaysa, goormee la filan karaa is leedahay rajadaada?
Wallaahi ma fogo.
Su'aal qof walbo Soomaali ah ku ah ciyaar.
Kolley Ma fogo. Waqti yaraa naga xigto, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa waxa ugu weyn horta in hankaas la gaaro. Waxa ugu muhiimsan kooxaha aragtay World Cupka soo gala iskama soo galaan. Lacag miisaaniyad waxaa ku baxda over 5 billion, 6 billion. Annaguna maanta dowladnimadeena, hanaanka dowladnimadeena oo ku shaqeeyo 1 billion. 25-ka wasaaradee dalka iyo golayaashaad aragtay, baarlamaanka iyo fulinta iyo garsoorka, miisaaniyad dalka ay ku shaqeeyaan 1 billion waa. Kooxaha aragtay Algeria iyo Masar 5 bilyan waa miisaaniyadooda.
Marka lacagay ku xirantaa leedahay.
Marka waxay ku xiran tahay investment. Marka investmentkaas marka hadda aan shidaalka
Haddii hal dollar isku dardaraan, ma lagu guuleysan karaa is leedahay?
Rajo fiican aan ka qabnaa.
Waa tahay. Ciyaarihii gobolada oo sanad walba la qaban jiray, sanadkan mar laba mar mar adoo dhahay waa baaqday, haddana dib loo qabanayo. Ma la qabanaya marka ugu horeysa horta?
Horta sanadkan 2024 nooma qorshaysno. Waxaa noo qorshaysan 2025 horaanteeda inaan qabano. Sababta garoonkan waxaan rabnaa ciyaarihii aan qabanay ugu dambeeyey, waayo aragnimo badan iyo khibrad badan waxaan ka faa'iidnay ama ka aragnay wax badan oo dulduleela badan oo xagga amniga, securityka, xakameynta dadka. Waa ku guuleysanay dad ka badan 65,000 oo qof ilaa 70,000 oo qof maalin kasta inaan xakameyno oo aan si nabada ku kala xakameyno. Haddana saasay tahay, wuxuu ahaa ciyaarihii ugu khasaaraha yaraa ahaa. Haddana saasay tahay, waxaan dareemayna culeysyo badan. Waxa casharadan ka barano oo noo qornaa ayaan waxaan mid mid u dabaqeen. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye garoonka horta inaan dhisno xayndaabkiisa, derbiga u sameyno ilbaabo kala duwan. Ilaa hadda waxaa la isticmaalaa hal ilbaab, dadku waa isbuursanaya mararka qaybtiisa. Marka garoonka oo kale wuxuu leeyahay afar jiho waaweynaa laga soo geli jiray. Afarta jiha in laga soo galo, ilbaabada gudaha laga galan 16 ilbaabo, 16-ka inaan ka shaqaysiino.
Siyaasad marka siyaasad uma baaqan, dhismo iyo dayactir u baaqan.
Wax siyaasado anaga hadda nooga xiran ma jirto.
Waa tahay. Ciyaaraha gobolada Wasiir, makuu muuqataa in kala fogeynta iyo qabiilka iyo dadka inay kala fogaadaan, maadaama ciyaarihii lasoo dhaafay dad badan xataa loo maxkamadeeyey arrimaha maamul goboleedyada? Ma idiin muuqata ka wasaarad ahaan? Maxaase idinkaga qorshaysan ciyaaraha soo socda?
Walaa horta waxa la maxkamadeeyey dadka xoogaa waxaa maleynayaa waqtiga isku dhadhawaayay, saasaa xoogaa la isku qalday. Waxa dadka loo maxkamadeeyey dhalinyaradu, anaa kamid ah meesha tagay oo soo ogaaday dadka wax loo maxkamadeyna, waxay ahayd waa waxaan la yidhahda aaladda TikToka iyo challenge is challenge gareynaya. Wax shaqa ay ku lahayd ciyaaraha. Ciyaaruhu 3-4 bilood ka hor ay dhamaadeen, wax shaqa ay ku
Laakiin maamulka Koonfur Galbeed way ka baxeen. Ilaa hadda ma aqaan inaa soo qanciseen inay kasoo qayb galayaan. Puntland saasoo kale way diiday. Ma waxaa inkiraysaa, wasiir, in ciyaaraha ay qayb ka naqdeen dagaalo dhacay iyo qabiilo iyo reer reer? Miyaa inkiraysaa?
Mar kalean ku celinaa, waxaa jirto dad yaroo mindsetkooda ama maskaxdoodu hankoodu gaabnaa, cunfiga qabiilka ku weynaa. Sportska isdhexgal waaye, entertainment waaye, nabad iyo wuxuu ka turjumaa iyo walaalnimo. Dad yaroo markaas sida cagsiga u fikiraya waa jireen oo koobnaay. Dadkaasu marka ma badnin, waxaa ka badnaay 99% dadka positiveka ahaa. Waxyaalaha yaroo marka jira Koonfur Galbeed runtii issuegeeda ama nidaamkeeda uun nidaam oo runtii waxay u baahnayd wax aada u baahan in dib loo fiiriyo, sababtoo ah macalimiinta iyo dadka markaas hogaaminayay ayaa xoogaa waxaad moosaa fashilkooda iyo waxa ayagu markaas culeyska ka haystay kooxda pressureka dhexdeeda inay suurad kale iyo weji kale u yeeleen. Laakiin sida xaqiiqda ah, sida warka loo dhigayay iyo realityga meesha jira oo markaan baarnay oo aan dul istaagnay, qodob qodob u dul istaagnay, aaday u kala fogeyd.
Oo ma jirta miyaa leedahay dadkii baska saarnaa ee Calikamiin lagu weeraray isbitaalka ku booqateen? Ma waxaa leedahay dagaal laguma qaadin?
Runtii ma jirin dad aan isbitaal ku booqanay, ma jirin. Dhalinyaro yar adduunka waxay ka jirtaa hooliganism waxa la dhalinyaro yar oo ciyaal weere ah ama ciyaal yar oo ilmo waxay ahayn 10 jiro, 12 jiro, 13 jiro, dhammaantoodna waa soo wada qabtay. Waa jireen baskiina dhagxaan ku tuureen. Meeshaasi hal wiil oo firir ishaan wax ka galay oo markiina Ilaahay u boogadhayo wax aanan saas u weynaa. Inta kale laakiin waxay ahayd wax aad ay uga badbadiyeen. Tusaale oo kale, yarka gacanta u xirnaa, gacanta waa iga jabta dhahay. Waxaa la arkaya 3 beri kadib kooxda markay Baydhabo u laabanaysay asagoo boorso ku jiidaya, gacanta xaragoonaya, gacantii oo 2 maalin ka hor jabneed oo inay jaban tahay oo ku mathalay, isagoo boorso ku jiidaya la arkaya. Marka gacan jabtay 2 maalin ma u maleynaya inay inta ku kabsato boorso lagu jiidi karo. Marka waxay iska ahayd reality marka waxa meesha ka dhacay.
Taada aan ku raacnay, waxaas ma xaliseen marka? Ama xeer ama shuruuc ama habraac ma idinkaga yaala haddii beri soo noqdaan? Ilaana ciyaaraha gobolada haddii la qabto sidii ay noqonay calamadii wixii lala imaana.
Garoonka dadka laguma wax yeelinin, xayndaabkiis laguma yeelin. Markay soo hooyanayeen, soo socdeen, jidka loo galay. Kooxaha waaweyn ee Faransiiska basas dhana inta la gubo ciyaartooydii la dhaawacayay, ciyaartooyda qaybtood ay heer kooma ee galaan ay galayeen. Waa qodob. Ingiriiska bas dhana inta loo qabta la daadana, miraayada laga daada, ciyaartooyda iyo macalimiinta la dadaqraay. Yacni waxaas wax adduunka dhan ka jira, wax Soomaaliya gaar u ah ma ah. Xamaasadda iyo xiisaha ciyaartu waa dhici kartaa dhalinyaro yaroo si qalad, laakiin anigu ma qabo in waxaa dhalinyarada ka dhacay oo la ogyahay adduunka dhan wax ka jira ah. Ingiriiska hadda iyo Faransiiska ma anaga waa naga amni fiican yihin, waana waa aragtay wadan naga horumarsan, waay 100 200 ah. Faransiiska markii ciyaarahaas dowlad goboleedka accidents dhacay 3 cisho ka hor, Faransiiska basas dhanaa la gubay, laba basaa la gubay oo taageero xanaaqsan gubeen. Marka waxaas adduunka waa ka dhacan, iyadoo ay ka dhacdo xoogaa in la suurad xumeeyo un waxa ani aan diidana mahayne, inay wax dhacaan ay dhici karaan wax la diidaya ma aha. Maxaa yeele aniga dadkaa meel isugu keenayno malaa'ig ma ahan, bini aadam waa khaldami karaan, waxaa ka dhici karo. Waxaan ku dadaalna anaga laakiin garoonkaas inaysan ciyaartoy wax lagu gaarsiin. 65,000 oo qof, imagine garoonkaas nabad inta looga dhil, nabad looga soo baxo, hal ciyaartooy inta gudaha loo galo aan wax la gaarsiinin. Dadku waxaan u sameynay meel xadido ama shabaqyo waaweyn oo dadka yacni ka adkeeya oo difaac ah, ciyaartooyda ka seef gare. Marka waxaas oo dhan aan qabanay marka.
Waaya wasiir, iyadoo dalka la ogyahay inuu horumaray, meedihiisa horumareen, maxaa horyaalka Soomaaliya ee laga ciyaaro kor loogu qaadi waayey ama meel laga daawada xataa loo heli waa ugu yaraan?
Runtii waa la daawadaa, dhammaan keebalada sportska dalka waa laga daawadaa. Waxaa laga yaabaa TV-yadiina idinka siyaasadda mashquulkiina iyo xooggiina iyo waxa aad ka shaqaynaysiin oo tiro badan inaad xoogaa aadan arkin, laakiin waxaa jiro keebalo iyo TV waxaa jiro shaqo kaleba aan qabaninba, arrimaha bulsho ka shaqeeya, gaar ahaan focuskooda koowaad iyo waxay koowaad ay u dhisan yihiinba sports channelka u dhisan waay. Keebaladaas dhammaantood waa laga daawadaa, horyaal markuu socdo aada looga daawada, waa lala socdaa. Laakiin waa wadnaa qorsho ah in guud ahaan dalkii dibadda o dhan laga daawado, maadaama keebaladaas local yihiin, dalkii dibadda in laga daawado. Ayaguna hadda laftooda dunida waa horumartay, keebaladaas laftooda social media live kasoo geliyaan, Facebookyada lafteeda dunida o dhan waa laga daawadaa. Weli waa sii wadnaa marka inaan sii horumarino haduu Ilaahay rabo.
Waaya wasiir, waxaan u imaanaynaa dhanka wasaaradda. Dabcan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, Puntland oo hore u maqneed, Somaliland oo iyada xalkeeda goon istaag sheegatay, Jubbaland hadda ku darsantay. Wasaaraddiina ciyaaraha oo deegaanada kale sidee ula macaamishaan maadaama xiriirka ay u jareen?
Wallahi aniga horta waxaan ka shaqeynaa
Idin ku yeelatay maamul goboleedyada hadda dowladda aan xiriirka la lahayn?
Annaga sideeda waxaan ka shaqeynaa howlo dhalinyaro iyo sports. Waxaan ka shaqeynaa annaga sideenaba arrimo bulsho, siyaasad ma ka shaqeyno, resource sharing ama qeybsi kheyraad dal ma ka shaqeyno, wax soo saar ma ka shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa annaga jiheyn dhalinyaro iyo horumarintaas. Ururo badan oo dhalinyaraha jiro, dhalinyaradoo kale wax
Puntland oo ka qayb gali weyse, way diiday koobka.
Yacni waa wax ay gaar u ahayd, laakiin hadda markay noqoto tusaale shirarka iyo seminaarada dhalinyarada aan dibadda u dirno, dhammaan waa ka qayb gelinaa.
Waaya, ciyaarihii hore gobolka SSC Khaatumo waa kusoo darteen, haddana waa ka reebteen. Maxaa ma noo sharaxi kartaa sababtaas? Haddase hadday 2025-ta la gaaro qayb ma ka tahay?
Hadda qayba ka tahay, haa. Markaas laakiin waa cusbaay, maamulka ma u dhisnayn, federationka ma u dhisnayn, tartamo iyo wax ma soo qabanin. Annaga marka dowlad ahaan exceptional inaan ugu darnaa rabnay. Xiriiradii kale xoogaa iyo maamulkii naga hor yimaadeen, waxay noo soo jeediyeen inay exceptionalkaas aysan xoogaa mudnayn inaan lagu soo darin. Waa ka aqbalnay, dib aan u dhignay. Hadda waa aragtay tartamo qurux badan iyo koobab waxaa u socda local ah. Xiriir kubadda cagta aan inta kala hadalnay, waxaa loo diray macalimiin, waxaa loo diray garsoorayaal, waxaa lagala shaqeeyey hadda see u suuragelinayaan horyaalka SSC Khaatumo. Meel fiican oo gabagabo mara. Waxaan rajeynaynaa insha Allah marka horyaalka usoo dhammaadana inay insha Allah sanadkan soo socdo si buuxda uga qayb galaan.
Waaya, qaybihii ugu dambeeya galaynaa wasiir. Marka laga imaado wasaaradda iyo dhalinyarnimadaada, haddana waxaa tahay qof xildhibaan ah, wasiir oo public figure ama ka shaqeeya siyaasadda. Waxaa mucaaradkeedi ku eedeeyeen wasaaraddiina si gaar ah, laba wasaaradood la eedeeyaa ku jirtiin, in aad ka shaqeynaysaan dhalinyaro, inaad registration u sameysaan doorasho oo ku shubasho aad ka shaqeynaysaan. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa mucaaradkeedi ku eedeeyeen?
Wallaahi cidda nagu eedeysaa la weydiinaa. Meel dhalinyaro aan ku diiwaan gelinay ma jirto. Keliya un waa jirtaa, maadaama dalku doorasho qof iyo cod aaday u jihaysta, annaga waxaa mas-uul naga saaran yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo populationka u badan dalka ah inaan fahansiin. Marka kulan way jirtaa oo kulamo hadda noo madalsan iyo midaan qabanay oo ah Hotel Jazeera ku qabanay, dhalinyarada ilaa iyo dhowr boqol aan isu keenay. Waxaan ballanay guddidii soo qortay xeerka doorashooyinka iyo axsaabta, abukaatayaasha. Waxaan ku niri, war waxaani kaalay dhalinyarada fahansiiya, u sharxa. Marka dhalinyarada in la fahansiiyo, loo sharxo, dee dadka codeyn lahaa, wax dooran lahaa, la dooran lahaa horta ayaga ee nimanka iska hadlaya lama dooranayo, ayagana maha dadka codeyna horta dad ashkhaasay ka yihiin, laakiin majority-ga bulshada wax codeynayso loona codeynayo ee wax dooranayso lana dooranayo horta dhalinyarada waay. Marka waa ku khasbannahay inaan dhalinyaradaas jihayno inta la gaari lahaa doorasho ayagoo indho xiran, dhaga xiran intay gaari lahayd. Marka annaga mas-uuliyadana saarna waxay tahay dhalinyaradu inaan wax fahansiino, si kastaan wax ku fahansiin karno, waddo kastaan u mari karno, cid kastoo sharci iyo xeerar soo qorto markay golayaasha marsiinaysa inaan wacno, dhahno waa kaalaya, madal inaan qabano, dhalinyarada waxaan fahansiiya, u sharxa maxay yihiin horta waxaa weydiin, dhalinyarada su'aalo ka weydiiyaan. Runtii madal fiican ay ahayd, successful, dhalinyaradu baahi fiican ay u qabeen. Waxaan rajaynaynaa kuwa badan oo noo madalsan oo guud ahaan dalkoo dhan degmooyinkiisa iyo state walbaan geen doonaa, degmooyinka caasimadda gobolka dhanna degmo kastana waa geen doonaa hadduu la yidhaahdo. Abukaatayaashaas dhalinyaraduna waa fahansiin doonaa, mar ka daali doono marka.
Waxaan u fahmay doorkiina dhalinyarada wacyigelinta iyo u diyaarinta wadiin doorasho qof iyo cod oo aan loo dhammayn, oo mucaaradka diidan yihiin, magaalada Muqdisho siyaasiyiinta ugu waaweyn ay diidan yihiin, maamul goboleedyada aan loo dhammayn ama reero waaweyn ay ka maqan yihiin. Sidee ku suurtagelay, wasiir?
Wallahi ana hadda intaa ogahay wax reer oo ka maqan horta ma jirto. Baarlamaankaasaa fadhinaa, Shanta qabaa'il ee Soomaalida wax lagu qaybsado, reer maqan oo maanta la dhahayo qabiilaa guud ahaan maqan oo reer dhanaa maqan ma jiro. Wax la dhahayo state dhanaa maqanna ma jirto, laakiin way jirtaa xoogaa odayaasha.
Jubbaland iyo Puntland ma maqna state ahaan?
Maya, waa joogaan. Madaxweyneyaasha ma ka hadlaysa mise xildhibaanada? Qeybaa maqan, qeybna waa joogtaa.
Xildhibaano warqadda soo saareen, dabcan xildhibaanaad tahay, xildhibaanada ugu badan Puntland waa soo saareen, kuwa ugu badan oo Jubbaland 36 xildhibaan ama 35 xildhibaan oo Jubbaland, 35 xildhibaan oo Jubbaland.
35-ta xildhibaan.
46, 35 yaa badan? 46 xildhibaan oo 35 ka mid ah.
35-ta marka kaala hadlaa, 35-ta markay shaqadii ansixiyeen, qabteen, ee wuxuu dhan dastuurkii wax kasoo bedeleen, xeerarkii wax kasoo shaqeeyeen, nidaamka doorashooyinka kasoo shaqeeyeen, dhammaan markay usoo wada codeen, keliya marka la dhisayo guddiga doorashooyinka iyo xeerka oo doorashooyinka axsaabta ayay horta safreyna baxeen. Waxaana joogta marka stateka mamathaliina jooga. Baarlamaanka sidiisa waa quorum. Quorumka hadduu dhammaystiran yahay, anigu baarlamaanka iyo dastuurkaba kuma qorno state hadduu baxo shaqaa la joojin, horta kuma qorno. Waxaan ummad Soomaaliyeed wax loo qabanaa, bulsho Soomaaliyeed wax loo qabanaa, bulshadaasi inta ay wada joogtay isku wada joogtana shaqadu way soconaysaa. Dad yar oo ayagu quorum ka baxay, hadday wax diidan yihiin, warqadaha ay bedelka banaan kasoo qori lahaayeen, saas ma ahayn waajibaadkooda. Waajibaadkooda dastuuriga wuxuu ahaa inay yimaadaan, waxay diidayaan golaha ka dhex diidaan.
Dabcan way sheegeen baarlamaan aan quorumkiisa buuxsaneen, golo wasiir oo khamiistiin ra-iisul wasaare Xamse hogaaminaya, maalinka kalena Shahaada Madoobe burska ku dhufanaya dheheen baarlamaankii ma imaanayaan oo quorum aan buuxsameen. Waxay idinku eedeeyeen in habraacyadii iyo dadkii kale dhar loo soo gelinayo, quorum aan buuxsamin ayay ku sheegeen, wax oo dowladda uun.
329 xildhibaan kaba soo qaadba, 35 xildhibaan ba kasoo qaadba, saa hadda sheegtay, 35 xildhibaan haddii laga gooyo meeqa waa quorumka loo baahan yahay? 165 waa.
Puntland laga jaro.
Puntland waa joogaan ee kuwa feere, Puntland feere, xildhibaanadiis majoritygooda waa joogaan, yacni Puntland.
Wasiir, ma waxaa inkaray wasiiro iscasilay oo ka tirsanaa baarlamanka oo diideen qaabka wax loo wada? Ma inkiraysaa?
Ma inkiraay, waa sax, waa iscasileen saaxiibadeen, shaqada waa ka tageen, ayaa joos u leh, si bay wax u arki kareen, ayagaa khiyaar iskale. Laakiin xaqiiqda iyo realityga waxay tahay meeshan quorumkan inuu dhammaa, shanta beeloodoo Soomaali haddii beel wax lagu qaybsana loo dhammaa, state haddii la dhahana loo dhammaa. Aniga un waxaan rabaa state fulaan hal xildhibaan ma ka joogin.
Laakiin stateka madaxweynaha mas-uulka ah misla diidanahay, xildhibaan wasiir? Madaxweyne hadda Jubbaland iyo Puntland waa maqan tahay. Jubbaland dowladdiina dagaal ay ku wadaa, ciidamaha geynaysaan, adinkoo ballanta uga baxay sida idin sheegeen madaxweynihii la doortay. Intaasoo dhan maxaa ugu jawaabaysaa in oo
Annaga nidaamka u soconno ee doorashada waa awoodda shacabka in lagu celiyo horta. Adiguna waxaa ka hadlaysaa doorashada dadbaneed ee madaxweyne dadban wax loo raadsanaa. Taas waaba kasoo gudubnayba, anaga loomaba socdo. Madaxweynaha waa maqan yahay leedahay, wuxuu la maqan yahay doorashada dadbaneed la maqan yahay. Maalintii doorasho dadban dalkan loo laabto, maalintaas horta la tawaa madaxweynaha maqan ma socon karto doorashadaas dadban aa la dhahaa. Laakiin waxaan u soconnaa doorasho qof iyo cod. Waxaan u soconnaa shacabka Soomaaliyeed talada dalka in lagu celiyo. Waxaan u soconnaa shacabka inay kala doortaan qofka hogaaminaya iyo kaan hogaaminayn, qofka u qalmiyo qofkaan u qalmin. Marka ayaguna waxay leeyihiin maya, shacabkiya talada loo dhiibine, aniga aan dhaho hebel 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 hebelaa xildhibaan noqon karo, hebel hebel ma noqon karo. Waxaas dalkan waa kusoo baaba'ay, dalkan waa ku dhismi waaye, waa lagu soo tijaabiyey, waa lagu soo tijaabiyey. Maanta marka waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod inaan aadno. Maanta waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya in awoodda loo celiyo. Midna waa kugu daraa, adduunka baar record wadan doorasho codaala ka qabsooma markiis ugu horeysay 100% dalkaas ugu qabsooma ma jiro. Wadamo badan oo Afrikaanta hadaa fiiriso, South Africa hadaa fiiriso, maya, xeerkaa wuxuu qoraaba doorashada meel kastoo amni ah oo dalka xasiloon ee ka qabsoomi karto ayaa laga qabanaa. Guddiga doorashada marka awood wuxuu u leeyahay inuu asaga soo saaro meeshii ama xaalado amni daro ama daadad ama si caqabado kale wax uga qabsoomi waayaan, xanaanka codka ama kuraasta meeshaas ah waxaa loo wareeji karaa meeshii ay guddiga u gartaan oo amni ah. Marka sideedaba waxaa
Magaalada Muqdisho oo degmooyinka qaarkood aan kaamirooyinka lagu xiri karin oo dad amni dare ka jirta darteed dad badan loo dilay, Basra oo noo dhow oo 40 kilomitr noo jirto oo aan gacanta dowladda ku jirin, Dadkii stakeholderka ahaa dowlad dhis maadaama lagu jiro ay diidan yihiin madaxweynayaashii hore, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul Wasaare Kheyre hore, musharax madaxweyne, madaxweyne hore Farmaajo, dad badan ay diidan yihiin, maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland maqan yihiin, doorasho wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dhalinyarada ay ka shaqeeyeen iyo maamulka gobolka Banaadir oo intay gaaraysaa sida ay mucaaradka idinku eedeeyeen?
Horta doorashada waxaa ka shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa laga yaabaa saaxiibaday dadka hadda sheegaysa aan maba arkin meelay nagu soo eedeeyeen. Haddayba jirtaba, saad u sheegtay, xoogaa misunderstanding ka dhacay. Haddii wasaaradda dhalinyaradu doorka dhalinyarada ka saarnaa ay fahansiinta ah, wasaaradda waxbarashada doorka ka saarnaa ay ka qayb qaadato, macnaheedu horta maaha in aanan ka shaqeynin. Doorasho sideed waxaa ka shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddi doorashooyin oo hadda maanta u dambeysay guddoon doorteen. Waxa ka soo haray Waxaa ka soo haray mucaaradka shakhsiyaadka ah ama ragga odayaasha ah ee dalkan mas-uuliyiinta kasoo noqday ama wax kasoo soo xukumay, waxaan leeyahay un hal shay: war adeeryaalow, shalay dalkan haddii koox yar oo boqolaal qof, 200 qof, 300 oo qof aad intay idin doortaan wax ku noqon jirteen, war maanta waxaan rabnaa si dimuqraadiyad leh.
Mucaaradka ay diidan yihiin.
Fiiri wadamada goboladan dariska, fiiri waqooyi, Somaliland, Puntland fiiri. Waxaan rabnaa doorashooyinka awoodda shacabka in loo celiyaa rabnaa. Qof kastoo marka rabo inuu dalkan hogaamiyo, ha ceebeynin hana cambaareynine, kaalay fikradaada iyo ra'yigaaga kusoo darso. Dadkaad ii sheegaysa dhammaantood majoritygooda xildhibaano waay, mana yimaadaan quorumka. Iyo inay yimaadaan memberka ka hadlaan fikradda iyo ra'yiga ku jiro ay banaanka ka sheegaan, inay meesha ka sheegaan wax u furan waa cidiidaysa malaha. Laakiin waxay xaq u lahaayaan oo dastuuriga ahaayaan gaba meelaan inta fariistaan camera inta wacdaan, waxaan leeyahay doorasho waa la boobaa, waa la yeelaa. Maxaa la boobaa? Horta imow, awoodda shacabka loo celinaya, shacabka kala dooranaya ninka fiican iyo ninka hogaaminaya iyo ninkaan hogaaminayn. Intaas waxa laisku haaye ninka diidan bal horta soo isaa ha dhahaan shacabka ma rabno awoodda in loo celiyo ee horta yaysan macnaha meelaha usoo dhexmarin bareer cad ha dhahaan annaga waxaan diidannahay haddaan mucaarad nahay shacabka in awood loo celinin. Waxaan rabnaa shacabka inay banaanka naga joogaan, aan iska haysano, kor ka haysano, koox yar ina soo doorato. Waxaasna wax laga gudbo waayo. Xukuumaddan iyo dowladdanba anagu aan ka tirsanaa labadeeda golo diyaar uma ahan wixii hore ee dadku isku soo dili jireen in dib loogu noqdo, diyaar lama aha. Waxaa diyaar loo yahay shacabka in awoodda loo celiyo. Anigu maanta haddaan kursi rabo, waa inaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aan codka kasoo baryaa. Hadday ii arkaan inaan hogaamin karan, isoo siiyaan. Hadday dhahaan inta ka baxay, inay dhahaan sida ka dhacday gobolada waqooyi dimuqraadiyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynaha dalka haysta oo xisbul xaakimka ah. Xisbigiisa wuxuu galay khilqiil, inta baxaa la yidhi waa la dareeriyey. Xisbi kale intuu axsaab kale intay isbahaysteen, urura isbahaysteen, axsaab noqdeen, waxay noqdeen one iyo two ay kusoo baxeen, dowladdiina majority-ga qaateen. Meeshaan u socona meeshaas.
Waa ta aada umahadsantahay daawadaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wareysigii gaarka ah aan la yeelanayn wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Bare Maxamuud, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad, oo aan maanta kusoo booqanay xafiiskiisa. Barnaamijka inta uu socday Maxamed Aamusow iyo Big Show ayaa farsameynay, anoo Axmed Calina waa idinla socodsiinayay. Wareysigan wareysi la mid intaan kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.